بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, sidii aynu hore u iclaaminay, masaajidka aynu uga iclaaminay, maanta oo taariikhda hijrigu ay tahay 14-ka bisha Muxaram 1446, oo waafaqsan 20-ka bisha toddobaad 2024, waxaa inoo marti ah fadiilatu Sheekh Axmed Nuur oo ka yimi xagga iyo magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaan leenahay isaga iyo walaalaha la socdaba oo safarka ku weheliya, ahlan wasahlan wamarxaban bikum. Walaalayaal, saa daraaddeed masaajidkeena bayn kusoo dhaweynaynaa culimada oo Royal Park State ku yaala xaafadda Langata. Sheekhu insha Allahu tacaala, sidaan hore u iclaaminay, muxaadaro oo qayima oo aad iyo aad u fiican ayuu halkan inoogu soo jeedin doonaa insha Allah. Aan dhegaysano kana faa'iidaysano. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Fadiilatu sheekh, kusoo dhowow. Jazaaka Allahu khayran wabaaraka fiik waxsan Allahu ilayk.
Walaalaha xaafaddan degan, maasha Allahu, xaafadda barakaysan een galabta martida u nahay, Langata, magaceeduba waa igu adag yahay u malaynaya, raalli ahaada, waa idinku cusbahay. Waa runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa culimada masaajidka, gabdhaha sharafta badan ee xaafaddan degan, walaalaha mar walba hawshan isku xidhkooda ka qayb qaata oo gabdhaha Allaha barakeeya intaan joognay baa runtii maalin walba nala shaqeeya, meel walbana ka qayb qaata khayrka inay dadka gaadhsiiyaan, iyo qof kasta oo hawshan ka soo qayb qaatay waa u mahad celinaynaa. Kelimad insha Allahu tacaala laba qaybood oo baan u qaybin doonaa, anigoo isku dayay inaan insha Allahu tacaala soo koobi doono. Qaybta hore waa baraarujin. Qofka muslimka ah wuxuu u baahan yahay in la baraarujiyo, wuxuu u baahan yahay wacdi in la wacdiyo. Dadku caamiyo culimaba wacdi ba u baahan yihiin. Wacdiga dikriga ee la sheegayo, wacdiga qofka mu'minka qalbigiisu waa ku doogsadaa, waa ku qabowsadaa, iimaanka waa la cusboonaysiiyaa, siduu rasuulku sheegay sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Cusboonaysiintaa la sheegayna waa diinta Ilaahay iyo wacdiga. Dikriga Ilaahay waxaa ku dega quluubtaa ku dega. Si gaara rasuulku sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu tilmaamay in dadka muslimka, qofka muslimkaa muhim ay tahay in mar walba geerida la xusuusiyo. Isagaa amarku bixiyey sala Allahu calayhi waaalih wasalam, wuxuu yidhi: badiya xusuusta geerida, ha la badiyo, badiya in la xusuusta geerida. Sababta ku jirta haddaad isweydiisaay waxay noqon, qofku markuu geerida xusuusan yahay waxaa u sahlan inuu toobad keeno, waxaa u sahlan muxaasaba nafsiga inuu galuu naftiisa xisaabiyo, inuu ka fikiro aakhare maxaa jira, inuu ka fikiro adduunka iyo intuu leegyahay, inuu ka fikiro daartan inay tahay mid tegaysa, inuu ka fikiro daarul aakhira oo baqaa oon weligeed tegayna inay jirto. Waxaa kugu xidhaya xusuusta geerida. Kulamaa qofka ay khafla ku dhacdo, halmaan uu ku dhaco, geerida uu halmaamo, qiyaamada uu halmaamo, qabriga uu halmaamo, waa markuu ka sii fogaanaya Allah subxaana wa tacaala, waa markuu ka sii fogaanaya toobada. Walidaalika ayaa salafu hadi lumma asxaabu rasuulillaahi mar ka mid ahayd, Ibnu Cumar baa wuxuu leeyahay: annaga oo 10 qof ah baan rasuulku u nimid sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Marka nin reer ansaareeda baa su'aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, dadka yaa ugu caqli badan, dadka yaa ugu karaamo badan oo ugu wanaagsan, buu weydiiyey. Waa su'aal, dadka qofka ugu karaamo badan, ugu wanaagsan, ugu sharaf badan, ugu caqli badan noo sheeg. Wuxuu ku jawaabay rasuulku sala Allahu calayhi waaalih wasalam: Akharuhum dikran lilmowt wa ashadduhum isticdaadan lah, ulaa'ika alakyaas dahabuu bisharafi addunya wa karaamati alaakhira. Dadka ugu caqliga badan, ugu wanaagsan, waa dadka ugu xusuus badan geerida, waa dadka ugu badan inay diyaargaroobaan oo isticdaad iyo diyaargarow aakhare ay u galaan. Dadkaasi waa dadka caqliga leh, iyagaa la tegay sharaftii adduun lahayd iyo tii aakhare isku darsadeen. Maxaa jira? Ma halmaansanaa daaru dunyaa waa masraca la yidhaahdaa, waa beer iyo meeshii lagu shaqaynayo, wax lagu tallaalan jiray oo aakhare laakiin loo shaqaysan jiray weeye. Marka dadkaasi waa dadka labada sharaftooda wada hele weeyaan. Nin la odhan jiray Yaziid Arraqaashi baa wuxuu odhan jiray isagoo naftiisa la hadlaya: wayxaka yaa Yaziid, Yaziidow magaci jir ama magacaaba oo kale marka la yidhaahdo, yacni qofku inuu isagu istirtirsiyo, isaga ayaa naftiisa tajarud intuu ka sameeyo qof kale ka dhigayaa, wuu la khitaabayaa. Marka qofku waa inaad adigu naftaada aad marka qaarkood la hadasho ood si gaara naftaada ula hadasho. Yaziidow, wuxuu odhan jiray, yaa kuu tukan doona markaad dhimato? Yaa kuu soomi doona markaad dhimato? Wuxuu odhan jiray qof ay geeridu dalbayso, oo qof walbo inaga mida geeri baa ka dambaysa. Qof walba adduunka wax walba ha lagu waxeeyo. Maanta nin sheekhoo aad maaragtay miidhu u hadalhaya baa yaa dhintay oo Soomaalida magaciisa dad badan yaqiineen. Tusaale waxaan ka soo wadaa, qofka wax walba ha lagu jeclaado, wax walba camalkaagu siduu raba adduunka ha noqdo, miyaad fiicnayd mise maad xumayd, dadka agtooda seed ku ahayd, Allah agtiisa se seed ku ahayd, waa laba kale su'aalood. Markaad dhimato geeri waa inku dalbi oo qof walba geeri baa ka dambaysa. Kow, marka wuxuu odhan jiray qof geeri ay dalbayso ay ka dambayso, qof uu qabrigu gurigiisa yahay, qof ciidda loo gogli doono oo firaash iyo joodari looga dhigi doono, qof ay waxyaabaha cayayaanka ah oo markuu ruuxu dhinto qabriga dee uu ku daaho weheshan doona waxyaabaha noocaas ah, qofkaasoo intaa kadibna qiyaama ay sugayso oo lasoo bixi doono oo fazac oo dhici doono, qofkaa xaaladiisu say noqon buu odhan jiray. Markaasaa intuu dhaco ooyo ayuu haddana la dhici jiray, isagoo miir daboolan buu dhici jiray. Haddaba walaalayaal, rasuulku wuxuu u yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, dadka ha la xusuusiya geerida. Xusuusta geerida qalbigaa ku jilca, oo dadka quluubtoodu qaasiga ay tahay oy qallalan tahay qalbigooda ku jilca. Insaanka binu aadamka ee adduunyadan iyo muqriyaadkeeda iyo waxyaabaha ku kalax tegay way celisaa, oo marka geerida la xusuusiya gadaal buu istaagaa. Macaasida iyo xumaanta iyo dunuubta dadka sameeyaay haddii geerida la xusuusiyo way ka joogaan. Dadka adduunyada ku kadsoomay oo adduunyada iyo jacaylkeedu uu ku badan yahay geerida marka xustaan way ka joogsadaan. Haddaba xusuusta geeridu waa lagama maarmaan. Haddaba geeridaas waxaa la yidhaahdaa horta marka koowaadee geeridu waa musiibo. Musiibo inay tahayna dee waan wada ognahay, oo qofku markay geeri ku tahay musiiba ay qabsatay, musiiba ku dhacday, Ilaahay baana ku magacaabay subxaana wa tacaala inay tahay musiibo. Waxaa idiin imaan baa la yidhi musiibada moodka ayaa idiin imaanaysa. Musiibadaa weyn ee geeridu ay wadato waxaa la yidhahdaa dawaahi baa la socda, balaayooyin waaweyn baa geerida la socda. Balaayooyinkaa waaweyn ee la socda waxaa ka mid a sakaraatulmowtka ayaa ka mid a. Sakaraatulmowtku waxaa inooga filan mushaahada aragtida dadka dhimanaya markaan fiirino. Qofkii arkay qof dhimanaya, waxaa laga yaabaa inaydaan qof dhimanaya kor taagnayn dadkiina badan, laakiin dad baa maalin walba kor taagan oo dadka dhaqaha ka mid a, ee dadka dhaqe oo lagu yimaado markay dhimanayaan, culimada ka mida oo laleeyahay kaaleya tawxiidkii iyo qofkii baraarujiya. Laakiin qof walba maanta wuxuu arkaan u malaynayaa wax dhimanayo oo adduunkii wuu isku wada furmay, oo baraha bulshadii baad ku arkaysaan xayawaanaadkii iyo see u dhimanayaan iyagoo dunuub aan lahayn, Ayaa haddana se u dhimanayaan iyo sakaraadku siduu u hayo baad ka tacajubaysaa. Famaa baaluka qof dembi badan oo insaan keenan dembiga badana siduu xaaladiisu ay tahay. Caaisha radia allaahu canha ayaa hadal cajab badan sifaysayoo Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waali wasalam markuu geeriyoonayey bay Caaisha halkaa laabteeda abuu ku jiifay, iyada ugu xogaal badnayd oo arrintiisa ogeyd oo tamriidinaysa oo maalmihii dambe oo dhan gacanta ku haysay. Naftu markay ka baxaysayna laabteedu ku jiifo, way arkayso, way fiirinaysay. Haddaba waxay ka bixisay taswiir iyo muuqaal cajab badan bay ka samaysay. Waxay tiri rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii hawshu adkaatay, sakaraadkuna uu ku adkaaday, ayuu yidhi biyo ii keena. Markaasaan weel biyo ku jiro hortiisa dhignay, gacanta ayuu geliyey, kadibna biyihii buu wejiga ku masaxay, isagoo raadinaya kulaylka xumadda haysa iyo sakaraadka inuu ku qaboojiyo. Markaasaa wuxuu yidhi laa ilaaha ila allah, ina lilmowti la sakaraat. Wallee geeridu sakaraad bay leedahay. Waxaa sidaa dhahayaa waa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, oo Allah subxaanahu wa tacaala dembigiisii oo dhan maa taqadama wamaa ta'akhar intaba loo dhaafay, baa sakaraadku sidaa u qabtay. Ariiquunii sabca qirabin waa kii lahaa, 7 ashuun oo waaweyn oo biyo ku jiraan igu duldaadiya oo kulaylka iyo xumaddu ay leedahay sakaraadku igaga qaboojiya. Waxaa ka tegay xitaa xiskii iyo dareenkii iyo waxaa dhaafay inuu garashadii, waa kii intuu miir daboolmo uu sidaa gacanta wejiga u mariyo ayuu odhanaya. Haddana salaadii buu ka hadlayay xilliga noocaas oo kale buu way fiirinayo, salaaddii ma la tukaday ayuu dhahay. Caaisha radia allahu canha baa markii naftu waxay tiri rasuulka sal alla alay slam kelimadaa markuu yidhi laa ilaaha ila allah ina lilmowti lasakaraat markuu yidhi, ayaa wuxuu fiiriyey xagga kore buu gacantiisana u taagay, nasaba yadahu yuu kor intuu u taagay ayaa wuxuu yidhi fi rafiiqi alaclaa, isagoo tilmaamaya kor indhihiisuna ay jiraan. Kadib waxay tidhi naftii baa ka baxday, gacantiisiina famaalat yaddu tartiib bay usoo dhacday oy hoos ayay usoo hoobatay. Caaisha marka hadal cajab badan baa waxay tidhi markii ay arkaysay dhibka rasuulka la mariyey sala allahu calayhi wasalam, yaa waxay tidhi falaa akrahu shiddata almowti liaxadin bacda rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Haddiiba aan arkayey Nabiyullaahi Moxamed dhibaatada la mariyey, qof kale hay weydiinin sida nafta looga qaado, yani saas oo kale, yacni iska daa ruux kale weeyaan, qof kaleba iska dhaaf. Ha hebel sakaraad baa qabtay iyo heblaaye sakaraad baa lagu dhibay iyo fulaan iyo warkaa igaba jooji wey. Haddiiba aan arkayey rasuulka sala allahu calayh wasalam sida xaalkiisa uu ahaa. Taas waxaa la yidhaahdaa waa daahiyada ugu horreysa ee dhibaatada geerida la socota ee weyn. Arrinta labaad oo geerida la socota oo iyaduna cajabta badani waxaa weeye ru'yatu malakulmowt, malakulmowtka in la arki doono oo indhaha la saari doono. Allah wuxuu leeyahay subxaanah qul yatawafaakum malakulmowt aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun. Waxaa Allah subxaana wa tacaala sheegay inuu nafta inaga qaadi doono malakulmowt. Casraa'iil bay dadku dhahaan inta badan, oo nusuusta iyo diintu waxay sheegtay malakulmowt weeye. Marka malaga mowdka loo xil saaray ayaa nafta qaadi doona. Markii naftaas uu qaado, xaqiiqada Allah qaadaya subxaana, laakiin isagaa loo wakaasho oo shaqadaa qabta. Sida Jibriil baa howlo loogu diray, sida Israafiil baa howlo loogu diray, sida ambiya malaa'igta Ilaahay qaybo ka mida ay rusul u yihiin oo howlo loogu adeegsaday. Ayib, markuu nafta qaado, ahlucilmigu waxay yidhaahdeen markaas ayuu nafta markuu qaado ruuxdii yusallimuhaa ilaa malaa'ikati araxma in kaana mu'minan, aw yusallimuhaa ilaa malaa'ikati alcadaab In kaana kaafiran wa faajiran. Hadduu nafta isagu soo qaado, waxaa halkan diyaar ku ah ciidamo kale oo malaa'ig kalaa diyaara, heegan bay ku jiraan. Waa laba guruub oo kala duwan oon isu muuqaal ekayn. Kuwa waxay ka shaqeeyaan malaa'ikaturaxma la yidhaahdaa, waa dad, waa wax qurqurux badan oo ku soo jiidanaya oo wada ee waxyaabo fiican bay wadaan markay soo imaanayaanba, hadduu noqdo kafankii, hadduu noqdo waxyaabihii lagu udgin lahaa. Kuwana waa malaa'ikatulcadaab oo waa nooc kale u egyihiin. Marka labadoodaa taagan, nafta hadday tahay naf mu'minad ah, malaa'ikaturaxma gacanta laga gelinayaa, iyagaa la tegaaya. Haddii naftaasi munaafiq iyo kaafir ay tahayna, malaa'ikatulcadaab ayaa gacanta loo gelinayaa. Xadiidkii dheeraa ee Bara bnu Caazib ayaa tilmaan fiican ka bixiyey, isagaa ku habboon in muxaadaro gaara laga dhigo, laakiin un bilowgiisa xadiidka haddaad fiiriso, wuxuu lahaa: ina alcabda alkaafir aw alfaajir ida kana fi inqitaacin min addunya wa iqbaalin min alaakhira. Nafta insaanka mujrimka ah iyo insaanka kaafirka ah, munaafiqa ah, kan xun oo dhan, haddii la joogo inqitaacin min addunya wa iqbaalin min alaakhira, adduun iyo aakhira meeshay ku kala bixi lahaayeen weeye. Qofka waxaa la yidhahdaa man maata qaamat qiyaamatuhu. Qofku markuu dhinto qiyaamadiisii waa la gaadhay, aakhara kuu bilaabanaysaa saacadda, adduun waa ku daayey. Xilligaa marka la maraayo waxaa u imaanaya malaa'ika ayaa u iman. Malaa'igta qofkaas kaafirka iyo faajirka iyo dadka xunxun, waxaa la yidhi xadiisku malaa'ikatun suudulwujuuh, waa kuwo weji madow ayaa u iman. Ta'amal hada almandar almukhiif, waa muuqaal aad u cabsi badan. Muuqaalka noocaasa waa muuqaal muracib ah oo ku argagax gelinaya. Ma aha malaa'igtu laysuu basharan, binu aadam caadiya ma aha. Wejigooda madow baa la yidhi, kafan waxay wadaan qalafsan oo naacim aan ahayn, aada u qalafsan bay wadaan. Marka khaliid ah oo kakan ayay wadaan, iyagu ma qurux badna, mandar qofka cajab gelinaya ma ah. Kaasaa ka dambeeya. Laakiin bixamdi illaahi wa towfiiqi ahluliimaanku la kulmi maayaan iyaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga badbaadiye qoladaa xun. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qoladaa hawsha fiican loo daray, iyagu ma xumee shaqaa la geliyey, ma xumo, waxaa weeyaan malaa'ig Ilaahay, laakiin hawshaasaa loo diray, Ilaahay baana qaabka ugu talagalay. Malaa'ikatu raxma baan Ilaahay weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa, Ilaahay gacanta iyaga hainoo geliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafteenna alla iyaga gacanta u geliyo. Daahiyada kale ama dhibaatada saddexaad ee geerida la socotaay waa mid la yidhaahdo suu'ul khaatima, ciyaadan billaah. Waa khaatimo xun iyaduna baa jirta, oo dadku markay dhintaan iyaguna laba unbay u qaybsamayaan, oo qofna xusnul khaatimuu helayaa, Allah inaga mid dhigo, dadna suu'ul khaatimay helayaan, Ilaahay inaga badbaadiyo. Rasuulka ayaa iyadana tilmaan cajab badan ka bixiyey oo qofka markii calooshiisa uu ku jiro, xadiidkii waad xusuusataan, waxaa weeyaan qofkaasi ugu dambaynta wixii Ilaahay u qoray fayasbiqu lahu lkitaab, waa kii xadiidkii ah. Marka hore waxaa la yidhahdaa waxba ha fiirinin, inkasta oo haddana ay jirto kullun muyasarun lima khuliqa lahu. Qof kasta waxaa loo Ilaahay u sakhiray wixii loo abuuray. Markaad artaan dadkaa fiicfiican oo gabdhahaas maasha Allahu sharafta badan ee ahludiinka Ilaahay aayaadkiisa qaatay, xijaabkii qaatay, diinta Ilahay ku dhaqmaya, wiilashaa wanaagsan, dadka diinta uu shaqayn markaad aragto, waddadii loo khalqay bay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala hayaan. Ibnu Qayim raximahullah wuxuu yidhaahdaa waxaana loo rajayn iyo culimmaduba qofku waxa uu ku jiro uun inuu ku dhinto. Hadduu qofku inta badan khayr ku jiro, Hadda waqtigiisa inta u badan hadduu ku jiro, waxaa suuragal uun geeridu inay ku timaado isagoo khayrkii ku dhex jira. Soomaalida maqal, hebel isagoo salaad tukan buu dhintay, qofkaas isagoo xajkii jooguu dhintay, qofkaas isagoo weyse qabuu dhintay. Shalay baa hadda la iisoo diraayey, shalay waxaa geeriyooday magaalada iyadii Seattle, Washington, nin mu'adinka ahaa oo isagoo u kacay salaatu duxaa buu u weysaysanayay, musqushuu galay, halkii buu ku geeriyooday. Maanta oo jumcaha lagu tukanaya masaajidka. Marka qofkii wanaaggiis, wanaag badan baan ku ogaa. Ramadaanka oo dhan wuxuu ahay xaaladiisu 30-ka beri ee ramadaanka isagaa afurin jiray dadka oo u samayn jiray, mu'adinna wuu ka ahaa. Marka qofku wax fiican hadduu ku jiro, yurjaa lahu inuu wixii fiicnaa ku dhinto. Hadduu waxun ku jirana, uu mar walba xumaan ku jirana, waxaa suuragala inuu xumaantaa ku dhinto. Laakiin waxaa jira laba gruub oo iyagu switch samaynayo, kuwaa ka duwan. Wax wanaagsan buu qofku hayay, laakiin xumaan baa u qarsoonayd. Ilaahayna wuxuu u qadaray ugu dambaynta fayasbiqu lahu lkitaab fayacmalu bicamali ahli nnaar fayadkhuluha, ciyaadan billah. Inuu qofkii fiicnaayid ogeyd uun markii u dambaysa arto isagoo xumaan lugaha kula jira. Waad aragteen dad badan oo diinta u shaqayn jiray, wadaadda ahaa, rag iyo dumarba ha noqdaan, wax fiican ah aad ku ogaan jirtay oo xumaan ku jira. Ha xumaan. Waxaan ogahay intaan markuu Kenya joogay, anugu sida la ii sheegay Kenya uu joogay, qaxootiyadan ka soo dhoofay oo nala joogo Maraykanka. Inta markuu joogay dacwatu shaaric buu samayn jiray, bannaanka dadka taagan oo mikrofoonka la taagan buu ahaa. Huwa mawjuudun xaaliyan fi Amriika wahuwa laa yusalli, ma tukado, ma tukado. Walacalla xitaa inuu muslim yahay u malayn maayo. Ashuku, waxaan shaki iga jira inuu muslim yahay. Dadkaasoo kale baa jira, dad diinta intay kusoo weynaadeen marka dambe meel kale ka baxay, ciyaadan billah, Ilaahay naga badbaadiyo. Kuwo kalaa jirood aragteen oo iyagoo 80 jira soo islaamaya oo la maqlayso qofkii tawxiidka loo qabanayo. Kuwo waxaa jira intay soo islaamaan oy soo fiicnaadaan naftu markaa kaga baxayso. Waxaa jira dad aan lam yarkac lilaahi rakca, Ilaahay hal ragcadna aan u tukanin, wahuwa yadkhulu ljanna, jannadana gelaaya. Maxaa jira? Waa qof hadda soo islaamay oo horeyna ka dhintay, dembiba male. Waa dad saas oo kale ah. Ilaahay kitaab ugu talagalay bay dadkaasi helayaan oo uu sabqeeya biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Qofka qabriga, walaalayaal, iyo waxa ku jiraay waa cajo badan baa meesha ka jirta. Qubuurta, Sheekh Ibnulqayim markaluu yidhaahdaa, qabrigu fii daahirihi, korkiisa markaad fiiriso, doog baa ku yaalla. Waad aragteen meelaha qubuurta marka qaarkood meel qurux badan oo cagaar uu ku yaalla weeyaan qubuuraha qaarkood, laakiin fii daakhilihi xasaraad baa ka socda. Gudaha qabriga, qubuurtan aad dul maraysaan, gudaheeda cabaad baa ka yeedhaya, ha xasaraad baa ka jira, qooman baa ka socota, wax kalaa meeshaa ka jira. Madiinatul axyaa, dadka nool, iyo madiinatul amwaat baa kala jira. Waddamada qaarkood, walaa waddanka Masar oon mar joogi jira, waxaan arki jiray xaafad dhan oo markuu baabuurku maraya la yidhi madiinatul amwaat, dadkaani ma joogaan, waa dhinteen, waa magaalo dhan weeyaan oo madiinatul amwaat la yidhaahdo, waa ummado dhintay. Qubuurtaa marka daakhilkeeda iyo gudaheeda xasaraad baa ka socda iyo oohin. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam markuu ka hadlayay xitaa uu cabiray, waxaa jiray qabri buu maalin soo maray. Markaasaa wuxuu yidhi, war yaa yaqaana qubuurtan dadkii lahaa? Waxay ahaayeen baa la yidhahdaa dhowr qabri, afar, shan, lix qabri. War qubuurtan dadka ku jira yaa garan? Nin baa yidhi, nacam yaa rasuul Allah, anaa garanaya. Maxay ahaayeen buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, waagii gaalnimay ku dhinteen. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, haddaana ka baqaynin inaydaan is-aasin, waxaan idin maqashiin lahaa waxa aan maqlayo. Ha dhibka aan maqlayo baan idin maqashiin lahaa, laakiin waxaan ka baqi haddaad maqashaan qofka dhintay inaad aasi weydaan oo qubuurta aad ka carartaan oo ruuxaa ruux soo qaada la waayo. Ka waran markaan aasayno ee inagu aan dul taagannahay, dadka qaar iska sheekaysanayaan, qaar qusquslayaan, ee meesha la taagan yahay, Haddii qabriga inagu xigaa cabaadkiisa aan maqlayn, kan waa laga carari lahaa, lama aaseen. Rasuulku wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa inaydaan aasteen, sidaas daraaddeed buuna u codsanin in layna maqashiiyo, sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xaalada walaalayaal lagu nool yahay waa midda cadaabulqabri baa soconayo. Oo waxay yidhahaan culimmadu cadaabulqabrigu xaasilun lilruuxi waalbadani jamiican. Ha, cadaabulqabriga aada maqlayso oo loo bandhigo oo xaqiiqo ah, cadaabulqabriga qolyaha shaki geliya, laakiin Ahlusunna Waljamaaca shaki kagama jiro inuu jiro. Ilaahayna qur-aankiisa ku sheegay annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya. Marka la leeyahay guduwan wacashiyan, subax iyo galabba Fircoon iyo dadkiisii iyo qofkii ahlu naar oo dhanba galab iyo subaxba cadaabulqabri baa ku soconaya. Rasuulkana sal alla ly slam ducadiisa aad aragtay oo ugu badan oo xitaa salaadii la yidhi ha lagu aqriyo atacawud, baabu tacawud, baabu wujuubi tacawudi min arbacin, sidaas ahayd baa Sheekh Alalbani uu kitaabkii Sifatu Salaati Nabiy u baabaystay inay waajibba tahay in laga Ilaahay aad ka magan gasho min cadaab alqabr. Ilahu cadaab alqabri waa salaadii kastaba lagu aqrinaa. Marka cadaabulqabrigii rasuulkuna waa kii soo maray labadii qabri ee yidhi yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir. Lama weyneyn umuurta ay hadda maanta cadaab u galeen, laakiin waa la cadaabayaa labadan qabri. Mid ka mid ihina dadku isku diri jiray. Sifada dadka isku dirku waa sifaadka naarta lagu cadaabulqabriga lagu mutaysto. Qofka kalena wuxuu yidhi kaadida iskama hagaajin jirin oo kaadidu isku hallayn jiray. Marka cadaabulqabrigu waa wax jira oo shaki dee ma leh. Sidaas daraaddeed baa ruuxda iyo badanka, jirka iyo ruuxdu labaduba cadaabulqabriga waa haleelayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga badbaadiyo. Rasuulku markuu maalintaa dadkaa la hadlayey oo uu yidhi waxaan ka baqayaa haddaan idin maqashiin lahaa inaydaan is-aasteen baan ka baqayaa, markuu yidhi yaa wuxuu uhi tacawaduu billaahi min cadaabi alqabr, war Ilaahay ka magan gala cadaabulqabriga. Markaasay yidhaheen nacuudu billaahi min cadaabi alqabr. Wuu ku celiyey tacawaduu billaahi min cadaabi alqabri, war ka magan gala Ilaahay. Waxay yidhi nacuudu billaahi min cadaabi alqabr. 3 ilaa 4 jeer buu ku celiyey. Kadib baa wuxuu yihi tacawaduu billaahi min fitnati addajaalna, Ilaahay ka magan gala. Isagana Ilaahay bay ka magan galeen. Marka waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay laga magan galo. Idaa cabdiga haddii la dejiyay qabrigiisa, waa xadiid kale, watawallaa canhu asxaabuh, oo dadkii qabriga keenayna ay ka jeedsadaan oy maqlayaan jaanqaadka dadkii iyo shanqartoodii iyo kabahoodii ay maqlayaan, waa lagu soo fadhiisin doonaa. Adigoo dadkii ku aasayay kula joogaan baa qofka la soo fadhiisin. Kadibna labadii malag baa u iman, kadibna su'aalihii baa la weydiin. Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calay wasalam baa ka mida su'aalaha la weydiin oo lagu odhan doonaa hada rajul ma garanaysaa? Qofkii mu'minku wuu garan doonaa, laakiin munaafiq iyo kaafir iyo faajir iyo wixii la halmaalaayay garan maaya, ninkaan ma naqaanay dhihi doonaa. Markaasaa malaa'ig loo diyaariyey oo maqaamic min xadiid wata, budharhkooda iyo garuunkooda iyo hawshooda watabaa shaqadooda ka qabsanaya. Laakiin dadka ahlu iimaankii su-aasha way garan doonaan, luqad gaarana kuma xidhna, luqaddaa rabta aqoo waad garan doontaa, waa lagu tusin doonaa insha allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu as'ilada noo fududeeyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ahlu jannihiisa nagu daro, Ilaahayna subxaana wa tacaala sakaraadkana inaga sahlo, Ilaahayna subxaana wa tacaala cadaabulqabrina inaga badbaadiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala xumaan oo dhanna uu inaga badbaadiyo, adduunkana alla inaguma fidneeyo, qabrigana alla inaguma fidneeyo, qiyaamadana alla inaguma fadeexadeeyo.